Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaad channelka daawanaysa Waraym Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka nooga saar. Haddaa hor nool joogta, waa mahadsantahay. Asxaabtay, gacan furan kusoo dhawaad channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay. Waa maalin waxaan ku dhahay Khamiisa. Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta sugnaaday. Guriga baaya weli joognaa. Gurigana korontadii, biyi, wix dhan weli noolama hagaajinin. I don't know xilliga ay qaadan doonto, laakiin alxamdulilah wax naga haleysan male. Guriga abaayaa joognaa. Soo marka maanta waxaan la jeclaystay routinkeyga maalinlaha guriga abaayo inaan la wadaago, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa saasaa guriga dhan u galna ujeedin ma waxaa dhar anaga meesha saas ugu tabnaa ku dhahay. Meel walba aa tagna dharkeen managa haraya taagannahay. Before wax markaa soo kac, wejigaa iska dhaqay oo waxaan ku dhahay tartiibkeyga jawi degan. Meeshaana iiga kow ukun u sameynayaa. Aamino horta maba joogto guriga. Waxaan ku dhahay waxay sameysaa practicum oo waxaan ku dhahay meel ay ka sameysaa oo kindergarten ah. Subaxdii se u baxda waa wiilka habaryarka oo ahan, sidoo kale isagana sidoo u baxa waaye. Walaashayna wayba shaqeysaa, guri maba fadhidano. Aniga iyo caruurtaan isku kay taga, ma garateen? Guriga qof joogta oo aniga ahayn ma jirto. Anyways, but waxaan ku dhahay gurigeyga waa markastaan joogaa. Luuq alla luuq kastaan ka kasaa, jiiro walba jiiro walba waa ka kasaa. Dee gurigaa maniila sheegaan, but waa every single day gurigaa jooga waaye. Yaa anyways, waxaan ku dhahay kuwiya waxaa rabaa inaan u shiilo ukun. Waxna ma qaban kariye, laakiin meelahayga meereysanoo ii jeedin maho. Wax ka gaara waxaa rabaa inaa qabto, waxaa ka gaari waayaan Aamino inaa uga dhuunto, ma garateen? Waxaasoo dhan ilbaabka saaran. Waxaan ku dhahay Aamina la laabi rabto, kursiga ugu tubi doonaa, ma garateen? Meeshaan waxaa dhayaa meeshaan meeshii miya? Asxaabtaa talo videoga ma ku qanacsan yihiin? Iga raali ahaada, ma garateen? Aynu waxaan ku dhahay waxa markaa nooc kale araa oo yahay kastoo shiici waa, ma garateen? Laakiin alxamdulilah, waxa la Ilaahay keen qof diidaysa ma jirto. Waxaan ku dhahay waxaan ku faraxsanaa 100,000 oo subscribe-ka aan buuxiyey shalay, ma garateen? I hope waxaan ku dhahay malyankan insha Allah saan inaan u dabaaldego. Walaa waa jeclahay xaflad yaroo iska gagaabay inaan dhigto, laakiin impossible way noqon weydo, maadaama waxaan ku dhahay dhibaatadii ogeedin dhacday. Ilaahayna waxaan ku dhahay Ilaahay dhibaatada sii iyo anooga dhib yareeyo, guriganina ciyo u noqonaa rajeynayna insha Allah biidnillaah. Anyways, waxaan ku dhahay meeshanaa labadii jinijaanka because mageena ayaa kindergarten guriga ii fadhiyaan. Yaa soo marka quraacdii u diyaaran, quraacda oo waxaa ku dhahay ay ka cunayaan. Anigana kursigana waxaa rabaa inaa fudgadiyo, ma garateen? Aad toosiyo, waxaa ka toosi kara because waa kii kaliya oo TV-ga lagu daawanayay oo la fadhiisanayo tartiib. Yaa kursigan saameyn anagana madaxeena saas loogu weyneeyey, maadaama family weyn nahay. Alxamdulilah, Ilaahana weyneeyey. Yaa waagana meeshaan markaan kursiga tutoosiyey, meeshaan bustii iyo wixiisa iyo waxaan sasaarwayaa, maxay ahayd, barkimankiisa jiniga qabay. Meeshaana labadii quraacan waa ujeedin maho. Waxaa ku dhahay dhan maba meelaha kamaraa la ahabo. Waxaan aamini la kaseys, ma fahante? Meel ah kamaro aa la ahay, laakiin alxamdulilah quraacda marka dambe abaaya imaad, abaaya ii sameys. Waxaan wax laisku caateynaya tirnayaa cun walaala is caateys mara anaba teeda ii haysataa i dhaafaa ku dhahay. Meeshaa quraacday kadibna waxaan ku dhahay kadib sida caadiga caadadeena ahayd, Raila xafaayad ka bedel, dharka ka bedelay. Waxaa ku dhahay ka ujeedin randa xaraa madaxa inaa u shalleeyo saliida xitaa guriga ugu soo tagna, ma garateen? Anagana waan kala daadsannahay. Yaa alxamdulilah, aniga gurigaa Sabti Axad lay joogi jirnay, laakiin yoomiin inaa u joogo ma u baran, ma garateen? Laakiin Sabti, Axad, Jumca saa u imaano, Axadaa ka hooyen jirnay. Laakiin hadda insha waxa isbedela ujeedin, insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Meeshaan randadii yaa madaxa u shalleynaya, awa ay taagan tahay ilaa shalladeeda maahane iska awada iska ahaata keenaa ku dhaha. Madaxaan dufta ka buuxda iyo timo dunta iyo waxaas saliid loo marinayo, saliida gabadha wiilka walaasheeda beebiga dhash saliidiisa, saliida beebiyaasha. Ana saliida ma isticmaal, saliid qumbaha wuxuu isticmaalaa. Ramzaan kaligiisa ii yimaada, Reelo keenaa ku dhaha. Aab Reelo hooley haysa sacadan oo kale. Meeshaana rando madaxeeda baabuur uu wareejinaysa camal labaatanaa iyadana. Reeladii marka dambe ii keenaa, maxaa cunaysaa ku dhahay. Abaayaa jikada ku jirto iidax soo siisa, ma garatay? Afkeeda zabiibaa ku jira. Ilaa iga tagaa dhawa, iga naxis, wax kale inaa cunaysaa u maleynayay. Meeshaan randa isdagaalanaya, imaa iga cartanaya, inta imaa waa kule edab daraa ku heesay. Madaxa kaa shalleeya madaxiya waxaa rabaa laba kuus inaa uu kala xiro. Waa ogtiin meel walba adduun, meel walba aad joogtid, dee howl adduunyo ma dhamaanayso, ogtiin maho. Meeshan randa tartiib madax u shalaa, buuqii kheyleeda maqluusin. Ramzaan iyo randa ila joogaan.
Yacni agteeda ku ciyaarooyin kaga buuqooyin. Soo marka igu dulqaataa idin leeyahay. I hope videoga meel dheer inaad gaarsiisaan, subscribe-ka channelka ii saartaan, like-ta sidoo kale, commentiga ra'yigiina kasoo dhiibataan. Channelkaas uu hadda yahay waxaa ku meel dheer kasii dheer inaad gaarsiisaana rabaa, ma garateen? Yaa idinka la-aantiina abaar maa idin dhahaa, wallaahi bilaa guys, dad waxaa igu xiranaa ku qalbi wanaagsan, maasha Allah, dad nadiif ah, dad i jecel, dad iga fikiraayo, dad iga walwalaayo. Yaa meeshana randa madaxa ugu sii kuuskuusooya. Yaa waxaa taagana madaxa aniga maba ii ahma maalinteeda haddaa randa madaxa u shallayni maalinteeda iima aanaa taagana, ma garateen? Yaa qof walba maalintiisa siya ugu bilaabanay moo, aniga maalinteeda ma ii bilaaban haddaa randa madax u shallaynin. Meeshana naagta yaa tataagsanoosa ujeedin moo, naagta hee aa tataagsanooso. Yaa meeshana randa Rayla randa sawaya kaali dhaa waa kuu dhamay, halkiis le kuu dhimanay. Jidka xitaa sii dhex yacni toos uguma baxsano, waayo mataqaanaa shalada waa ugu bixi weyda. Kadibna Raylo meeshan shalada igula dhegeysaa, kaali aa adnaa kuu shalay. Timaheeda marka kor laga arkaa malaas, laakiin wuxuu malaas yaa male, waa loko isku jirto, isku dhex fadhido oo waxaa ku dhaha isdhex taala, ma garateen? Anyways, kadib hoose soo degna dukaanka hoose, waxaa rabnay inaa dooro ka gado. Waxaa door ka garaa meeshaan dubay shukulaatii macaan iyo adduunya arkee. Yaa Raylana waa tan, ani Aamina soo raacnay, dooradaana soo gadnay. Kadib waxaa kale meeshaan qada karinaana baas makaroni kala karisa. Hilib waa inaa soo gadnaa rabe hilibka, laakiin waxaa soo gadaa hilib fresh waa soo waayino, yacni hilibka araw muusu oli, ma garateen? Anyways, waxaa ku dhahay iska maqnaadaa ku dhahay hilib dooradan nuskiila miyaa ma og, inta kale filinjeerkaa geliye. Nuskiilada aaday u badan tahay, ogtay maaho? Nuskiilii kiilo waxay ahayd ma xasuustay, inta kale filinjeerka iska gelinay. Wax yariisoo waxaa rabnaa suugo bes oo wallaq waa la dhahay inaan ku samaysan, ma garateen? Meeshaana chicken soo diyaarsaday, hal xabo basalaa soo jarjartay. Yaa kaamirada minay kale u taalana, raali ahaada, ma garateen? Waayo inaa idin raaligeliya ku qasbanaa because asxaabteeda dhiiga dhuuxa iyo waxaa tihiin lafaha, ma garateen? Anyways, digsiga meeshaan dab kusoo shubay, dooradii meeshaan kusoo diyaarsaday iyo basashi. Waxaan ku dhahay suugo yaroo suugadeeda ahayninoo, laakiin suugada iska ah aa meeshaa ku karina, ma garatay? Yaanyadana waxaan ku dhahay lama huraa cooska jiilaal waayaa taaganahay. Yaanyadii afkeeda soo furtay, saliidda digsiga jaabana wuu baqay cano digsiyadeeda camal way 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 oo taagan yahay. Yaa meeshaan hal xabo yaanyo fresh soo qaatay, saa dhanan ugu yeelo suugada. Yaanyadii alaa kula xal lix qeyb u kala jaray. Meeshaan basashi kusoo shubay, basashiyaan shiilaya saa ujeediinbo. Yaa inaa madoobeyn maro anaa ogtiin basal ma madoobeeye maaho. Meeshaan basash si fiican u shiil, weligay basal aa shiiltan lay jirto. Yaa basashi markaa shiilay saa ujeediin, dooradii waxaa rabaa gab inaan ku siiyo. Yaa iidan inay geeskeeda ka shiilmataa rabaa, ma garateen? Inkastoo aan maba kasaay dooro si suugo oo baasta loogu kariyo, laakiin maanta waa iskaga kariye dooro. Ani waxaa u kari karaa maraq oo yacni rooti lagu cuno kale, canjeero lagu cuno kale, bariis sidoo kale, laakiin gabsaarkeyga qoyaankana iska ignore gareeyay, ma garateen? Because kuleel too much aad jiray, waa soo qoyay, waa soo hugsaday, intaas waa qalaleen, ma garateen? Waa igu kor qalaleena taaganahay. Yaa suugadii yaanyada kusoo gadisa ujeedin, yaanyada freshka kusoo daray, maasha Allah, because kuleelka jira 22 ay maraysay. So marka it's not normal taagana, waa gubtee gabsaarka. Haddana baayo guriga waxay degan yihiin daaqishloosay degan yihiin. Daaqishloosna waa aragta, qofkan qabowga wuu u nugul yahay, kuleelkana wuu u nugul yahay. So marka gabsaarkii iska soo qoyay, gabsaarkayga dhagax v isku soo siiyey. Yaa waa ujeediin, maasha Allah. Meeshana waxaa rabaa wixii xawaajiyaal ah oo waxaa ku xaqiisa ka dhimaya inaan ku daro maraqaan. Yaa gabsaarka jaamana nus dhan wuu ka qalal mujeediin oo nus kale inuu qalalaa u dhiman bis, kuleelka jira awgiis le. Yaa waa kana meesha suugadii isku soo dardaray. Meeshana barbarooni iyo oo raadinayo basal aad suugada ku carfiya, ma garateen? Filinjeerkii aan meeshaan furay, waxaa helay labadoo shay ayaa helay, ma garateen? Yaa waxaa rabaa wax suugada kusii carfiyaa rabaa moo. Aniga suugada waxaan ku dhahay marba siyaa u kariya, laakiin suugada maanta aan karinayo ma aqaano waxay tahay, I don't know, waa taaganahay. Yaa laakiin igu qaata, yaa routinkeyga kamid tahay.
Kadib waxaa markaa suugada kusoo dardaray. Meeshana bardha fiiqoysa ujeedin aan suugada ku daraayo. Yaa meeshana bardhada fiiqoysa ujeedin, bardhada iyo mindida iskila mindida afka ee leedahane. Bismillaah, iyo lacagta qaali laga soo bixiya hadaa ogaan laheedeen mindidan taariikhda leedahay, hadaa ogaan laheedeen qosolaa u dhiman laheedeen, ma garateen? Soo marka meeshana bardhadii soo jarjaraysa ujeediinbo. Yaa maasha Allah. Waxaa rabaa biyo qabow inaan la dhigo oo si yacni oo suugada ugu darsado, ma garateen? Baradhadaaba badiyaa taaganaha, yaa is too much waay baradhada, laakiin waxaa la suubinaya maqaarka jaabana waa ka dhigay, laakiin farinjeerka qaybta barafkaa gelinaya. Maray koosta ma suugo iska karsanayaan, iskaga darsan doonaan xilliga ay tahay, ilaa unbaa ogey. Yaa meeshana waxaan ku dhahay waxaa isku baradhadii aan fiiqay, jarjaray oo suugada ku darsan lahaa. Baradhada too much waay, laakiin maxaan ka bedeli karaa? Xabadaas soo harta talaagadaa gelinaya taaganahay. Waxaan ku dhahay baradhadii soo qaaday inaan dhaqaa rabo, maqaarka ka siibo, ma garateen? Yaa waa dhaqa, biyaa la dhigay. Kadib waxaan ku dhahay firinjeerka usoo carara, basal iyo barbarooni aa raadinooyaa, ma garateen? Yaa inta basal iyo barbarooni helin talaagada saa iskugu qasan maxaa waaye dhaa. Bismillaahi, saa waa talaagada baa iyo adeeg mar walba baa way kala toosinay, laakiin meel ilmo joogaan lemuhu saasaa layskugu dardaraa, ma garateen? Qalalac qaaq qalalac qaaqa wax dhan laysku siinaa. Meesha cananaas aa helo, oh my days aa taagana, oh my days, farkeeti aan raadsanaya iga tagaa taaganay. Yaa kuleelkan cananaaskan jab cananaas isku qaboojiyey saa ujeedeen. Bismillah, ana cananaas weli cusba hadaa ku cunaa. Bismillahi raxmaan raxiim, lagama sheekey kara waayaa ku dhahay. Ama cananaas iyo pizza weliyaa isku cun, inta cananaas iyo pizza isku cunto farta soo taagan oo idinkan oo dhanaankiisa dhanaxagahay xanuuna, ma garata? Anoo sii cun rabaa haddana waxaas rabaa la iska dhig. Waa cunaa daadhahdada ku dhahay, waqtiga le kugu dhamaahaye. Yaa anyways, waxaa ku dhahay meeshaan sanjabiilaa ku jiro bakeeri abaayo. Waxay wax shiishiidaysa leedahay cabi leed le, maxaa ka dhibi lahaa? Wax galaas iyo baaquli ku jiro filinjeerka waa yaabisiin oo wax la shishiida ku jira leh. Meeshaan ololiifay bisbaas liin laisku dara waaye. Dhanaanka markuu gaf igu soo dhaha madaxa dhow idhaha ku dhahay, cunoogiisana maxaa ku dhahay lagama sheekeeyaan waaye. Meeshaana keeso afaarahana way isma marisaa, ma garateen? Yaa waa kafey iyo liin iyo waxyaabahaas ay wejiga inay marsata jeceshahay, dhanka naturalkay u badan tahay, ma garateen? Iska fahma, iska fahma. Yaa iga xiraana talaagadan way jahwareere igu riday. Yaa intaan ka badan maray jabkaas iyo jabkaas iyo jabkaasaa soo helay, intaa iskugu gooba makarka, ma garateen? Waryaa salaadaa taaganaya inta ka imaad saxataa wiilkaa wareertu ahay waaye. Anyway, suugadii meeshaan soo qaylisa, ma garateen? Waa kana suugadii saas arageedu talabaaba ka cabsanooya taaganaa. Anay suugadeeda suugo isku fadhido oo biyo dhan lahayn waa biyana laguma daro ogtiin mo. Hadda hal shay biyaa kuma darin, biyahan dhan yaanyada iyo doorada iidaa dhasha, ma garateen? Ani shuqul iyo shaqal ma kulihi. But anyways, markay waxay soo guursataa u maleysitaa, waxaan ku shubay baradhadii aa gab ku siiyey, maasha Allah. Kadibna waxaan waxaana markay baradhada soo bislaatay, yacni inaan barbarooni, basal iyo karooto oo aan isku diyaariyey kor inaan kaga daro, ma garateen? Yaa igu qaata, igu qaata afaarahan wallaq waa waal. Waxaan taaganaya ilaahow suugadan xeebteeda i barmaryaa taaganaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Suugadii yaa lahadanaa suugay maxaasaan dhan iigu xeebaystaa taaganaya. Meeshaana basal iyo barbarooni iyo karootadii aa diyaariyey. Ana suugadeeda waxaan jeclahay inay saliidda saas usoo tufto weli saasay taa tantii laysku maahan, ma garateen? Maadaama doorogu ay tahay. Aamin waxay tahay habaryare, qofka markuu wax haleeya tiri waxay iska soo jiraan tiri dadka. Ano maanta waxyaabihii aan aqaanay oo alaabtaa ku dari jiray, yacni ma ahano alaab ka duwanaa isticmaalay, saasay cuntada u halaab. Waa been, waxaa karinaysaa kuwa gambiyey tiriyaan waxaasaa iiga sheekeen. Meeshaana kadib baastaan soo saaray, habaryaraan masaas ii ceebeysahe ana bismillaahiye anoo kuuk eh. Ya ada meesha beenta ku daldalmay iga qaado weyda marka beenta, ma garateen? Adaa wax karis aqoonay dhaafay tir walaalay, waxba iga halaabananay dhihine. Anyways, baastada dib kusoo saar. Baastada markay karkartana waxaan ku dhahay kusoo nus kiilo baasta kusoo gadiyey. Baastada ukuna ka samaysantahay, aad u fiicantahay, maasha Allah. Isku karisna ku fiicantahay, kala karisna way ku fiicantahay. Qofkii helana maasha Allah lagama deeriyaan waay, ma garateen? Yaaba heli karaa taaganaa faarahan.
Anyways, waxaa kale meeshaan baasadii ay iisoo gadgadoontay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa ku inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u daayo, u daaweeye. Yacni yaa ka wada. Waa kanahay qadadeena iska soo tuura, mooskeena, salaatadeena, liimkeena, baastadeena waa laqwaawda ahayd. Igu qaata maanta indhaha idinka abuse gareeyay, waxaan baasta maahane. Markaasaas u qadeyna, cabaar joogna, naagta aaminadeeda tiraa bareer macaan soo sameynaa. Alihi kaalaa ku dhaani mucunaya ku dhahay, asxaabteeda waxay ogyihiin ku dhahay inaa iscaateynayo, waxaa ma cuni kariye. Anyways, sidaa ay nabadgelyo, bye bye dhammaan.